Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaan meel walbaad joogtiin, waa idin salaami salaanta 114-teed. Anigu waayo walaashiina Zahra Saciid oo ka daawatiin channelka Cooking with Ume Fatma. Waa kanaa, kusoo dhawaada maanta maxamrigan oo aad iyo aad u quruxda badan aan iisoo sameeyey iyo sambuuskan. Laakiin waxaan rabaa inaan ila qaybsado mahamriga ama mandaazi qofkii u kasaayo, ama hamri qofkii u kasaayo, ama bur saddex gees qofkii u kasaayo, ama bur caadi qofkii u kasaayo. Insha Allah walaalahay, kusoo dhawaada insha Allah, nala afura meel walbaad joogtiin. Ilaaha idinsoo tuugaa, idinkana Ilaahay noo soo tuuga, noo soo duceeya. Waa isku duceyneynaa insha Allah Ramadaankan kheera. Walaalahay, waa idinka caajizay, YouTube-ka dhanaan ka caajizay. Marka maasha Allah, maanta waxaan dheh walaalahaada la qaybso burkan oo aada iyo aada u macaan badan. Qof walba nooc gooniya u samaystaa. Aniga nooca aan u sameysto aan idin la wadaagay. Laba noocaan sameeyey, asigoo round ah oo wareeg ah aan sameeyey, asigoo oo saddex geesle ah. Insha Allah, I hope inaad ka heleysiin Ilaahay idinkiis. Saanoo igu soo baxay burka iyo sambuuskaneetina manii tusin saa u sameysanayo. Sambuusa hilib waaye. Insha Allah afurkeyga maanta nii tusaaya iyo shurbo aan qabnaa. Marka waa kaas, kusoo dhawaada walaalaheyga insha Allah. Meel walbaad joogtiin Ilaahay anigu xafido, anagana meehan joogno Ilaahay nagu xafido insha Allah. Please, please, walaashii walaalkee oo videoga fiirsanaya, hadda channelkeyga ku cusub tahay, ha iloobin inaa oo subscribe, thumbs up ii saartid insha Allah. Ha iloobina. Jazaaka Allahu alfu kheer. Please, please, subscribe, like, share garey haddaa awoodid insha Allah. Hana iloobin videoga dhan dhameyso, please, fadlan. Jazaakum Allahu alfu kheer. Maca asalaama. Waa idin jeclahay darta Ilaahay anigoo jeclahay insha Allah. Maca asalaama, jazaaka Allah, shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, walaalihii, waa idin salaami salaanta 114. Meel walbaad joogtiin, Ramadaan mubaarak insha Allah. Maanta walaashiin waxaynii haysaa mahamdi ama mandazi. Saan u qaso aniga u sameeyo. Qof walbo kala noocay u sameeyaan, aniga saan u sameeyaan rabaa inaan il qaybsado walaalahey. Waxaan isticmaalaa waxaa waaye qumbo. Qumba ay nooc oo qumba isticmaali kartaa. Aniga kan gasacaanaan isticmaalaya. Intan waxaa igu jiraa khamiir, waxaan ku darsanayaa hal qaad iyo bar oo khamiir ah. Intana burkeena caadiga waaye, ay nooc bur waa ku isticmaali kartaa, kan burka caadiga waaye. Intana sokoraa igu jiraa insha Allah. Marka kaasaa rabaa inaan ila qaybsado walaalahayga. Kusoo dhawaada. Baaquligan weynkana waan haystaa aan ku qasi lahay. Iyo waxaa markay qumbadan aan ku qaso wax yaroo oo caana oo maxaa la dhihi jiray, sorry, caana khandac aa ku qasan kartaa ama iskale biyo khandac aa ku qasan kartaa, sidee aad rabtiin insha Allah. Ila socda walaalahey. Aniga half bikeer oo caana oo khandacaan ku qasanaa iyo qumbadaaneeti insha Allah. Hadda igu yaraato hadhow wax yar biyaan ku darsanaa. Ila socda walaalahey, saan u sameynooya ila arka insha Allah. Haddana qumbada dhanaan ku gedistay. Halka qumba saasay u egtaa, qumbada gasaca ku jiro waa kaas, saan ugu jeediin waan ku gedistay. Haddana waxaan ku shubanaa qumbada dhexdiisa, waxaan ku shubayaa khamiirka, nus qaada waay kan. Haddana hal qaadaa ku darsaday, hal qaada iyo baroo khamiir ahaan saas ugu darsaday insha Allah. Intaana sokoraan hadda ku haystaa, sokoraan ku darsanayaa ilaa 6 qaado. Kaamirada iga raali hada, anaa gacantii ku duwanooya. Daas waay waxaa waaye inaan oon maxaa la dhahaa asoo ku darleen idin tusaa insha Allah. Waa kana walaalaheyga, sokortana waa kusoo dartay, khamiirka iyo qumbada waa isku qasaa. Waxyaraan dhaafaa inuu iisoo fuuro, hadhow burkeegan ku darsanaa insha Allah. Ila socda walaalaheyga. Qof walba nooca uu samaystaa insha Allah. Anigana nooca uu samaysta saan waaye, mandaaziga ama mahamri ama iskale maxaa la dhahaa bur saddex geesle, qof walba magacuu ku wacaa. Aniga waa kaas insha Allah. Waa isku qasaa, waa dhaafaa wax yar isle, waqti badan maa khasab maa inaa soo fuuro, wax yar leen dhaafaa insha Allah. Asxaabtay, walaalihii, saano waa kana igu soo baxay maasha Allah. Wax yar xumbo xumbo soo yeeshtay, waa soo fuuri. Marka waxaa hadda ku darsanaa nus qaado oo heel ah oo la shiidi, heel la shiidi aan ku darsahaa oo qaadada nuskiisa ah, kan caanaha ilmaha ah aan ku qasaa si fiican. Hadhow burka kusoo shuba insha Allah. Saas ogaada walaalahey, si fiican aan isku dhexgelinaa Ilaahay idinkiis. Ka ila socda insha Allah. Burkii aan kusoo darsanaa, waa idin soo naqanaa insha Allah.
Walaalahey, waa idinku soo naqday. Waa kanaa hadda heelkii waan isdhexgeli. Intan waxaa ii yaalaa laba bikeeri oo, maxaa la dhihi jiray, hal bikeeri oo caano ah iyo hal bikeeri oo biyo ah aa inta ii yaalo. Marka iyo burkeyga ay hare inaan ku darsado insha Allah. Hadda caanahan ku gadinaya, Ilaahay idinkiis aan ku gadisanaa. Meehaan biyaha waa loo yareeyaa waxyaalaha kale macnaa haddaa ratid mahamrigaaga inuu soft kusoo baxo, maasha Allah, soo noqdo, wixii dhan isdhexgelinaysaa insha Allah. Biyaha hadda half leen ku darsanaa, kulli ma ku daraayay. Waa ka bikeeriga biyaha halfkiisan ku darsanaa, waa fiirnaa gadaal haddaa ugu baahnaana iyo haddaa ku badanayo insha Allah. Maro inaa igu bato. Marka haddaa isku darayaa insha Allah tacaala biidni Illaahi kariim. Ila socda walaalihii macaan. Waa kaas burka marabo kiila oo kaamil inaan qasa marabo, kiila wax yaraan ka reebaa, wax yariis leh aan ka reebaa insha Allah. Halahaasoo camal aan ka reebay kiilihii, waa ujeediin inaan ku fifidsada iyo waxyaalahaas isku dhexgelinaa, isku keenaa hadda. Waa kana, maasha Allah, walaalihii, saanus igu soo baxay burka. Waa isku keenaya hadda, isku khasaasi fiican ilaa isoo dhexgeliyo. Haddaa rabtiin burkaaneed saan haddaa u qasatiin, maxaa la dhahaa, si fiican markuu dhamaada qasitaanka bacaa kuridaheysiin, khayaaskii rabtida isticmaalaysaa, khayaaska kale fajideerkaa gashi kartiin. Maalintii labaad ama maalintii saddexaad waqtigii rabtid aa isticmaali kartiin. Dhagax oo naqanaa adhow marka dhagax kasoo baxane meeshaa iska dhiganaysiin. Ka kan zaa'id ma loo rabo burkaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtay, walaalihii, waaka waa soo dhammaystay sidii jileeco, maasha Allah, kusoo baxay oo jiid maayo. Waa daboolaa inuu noo soo fuuro. Markuu soo fuuro insha Allah aan isku soo naqaneynaa. Saan u riixi, maxaa la jiray, saan oo kusoo baxaya waa arkeysiin insha Allah, oona u jarjaraayo u duwaayo waa arkeysiin insha Allah. Waa idin tusi doonaa. Jazaaka Allah. Halaha i fiirsanooso iyo halaha i fiirsa doonto, kheer Ilaah idin siiyo. Shukran, maca asalaama walaalihii. Please, please, haddaa channelkeyga ku cusub tahay, ha iloowin inaa videoga dhan dhamaysatid, subscribe, like and share garee insha Allah haddaa awoodid. Jazaakum Allah alf kheer. Baarak Allah asxaabtey, walaalihey, waa kana waa idin soo naqday burka, maasha Allah, soo noogu fuuri waa ujeediin insha Allah. Ila socda walaalaheysaan oon, maxaa la dhahaa, hadda aan u googoonsanayo, aan u sameysanayo insha Allah. Labada noocaa idin tusa oo loosa qofka u sameysan karo insha Allah. Asxaabtey, walaalahey, waa kan saa ujeediin burka aan qasay lama meelaan ka dhigay. Hal meel store aan ku sameysanaa, kulli ma sameynaya burka maadaama ay badan yihiin. Inigan store ku sameysan kartiin saas oo kale, bac oo nadiif oo saas camal ah aa dhexgelinaysiin insha Allah. Sidii fiican barafkaa la gelinayaa asigoo saas ah, leertana inaa ka bixinaysiin, baraf sidoo u yeeshanin. Leerta markaa ka bixisiin saas aloo duwaa insha Allah. Markuu fuura ka bacdiyaa saas la yeelaa. Hadda asigoo saan ah barafkan gelinaa freezerka. Marka insha Allah beri ama beri dambe mar lamaad haddaan u baahnaado burka inaan samaysto, waa soo bixinayaa. Maxaa la dhihi jiray, waa dhaafaa, barafkuu ka baxaaya, bacdan ka jeexaa, koran ka jeexaa, baaquliyan gelinaa, waa daboolaa. Marka wuxuu igu soo baxaya insha Allah mahamri kale oo aad iyo aad u fiican oo macaan badan, same oo naqanaa wax oo markaas sameysa oo kale insha Allah. Inagana haddaa rabtiin storeka dhigatiin, waa ku samey kartiin insha Allah. Jazaak Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana halahaan kuusoo igu soo baxay, lix kuus iyo, maxaa la dhihi jiray, iyo yariiskaas oo igu soo baxay insha Allah. Waa kaas hadda waa googoosanaya, si u goosanaya tusaa insha Allah. Waa fidina, hadhow waa goyna Ilaah idinkiis. Anigii kuusa yaryaraan ka dhigi, macnaha mahamdi weyn ma rabo, yaryaraanaan rabaa, laakiin qofkii rabo waa weyweyneysan karaa. Burka wax yaraa ku dareysaa kuuska oo waa weyneysanaysaa. Koley waa ogtihiin saa loo sameynayo nooca, laakiin aniga waxaan kala duwannahay sida oo qasitaanka u maleynaa insha Allah. Walaalahay, ila socda. Shukran. Waa kan asxaabta, saana usoo fidii, yariis leen kasoo dhigi, weyn ma kasoo dhiganin insha Allah. Waa kana hadda waa jaraa, saan u jaraa idin tusaa. Kole normal caadi leh waa jaritaanka. Haddii qofkan oo dhibaayo oo macnaha saddex gees kaamil noo kasoo bixiyo.
Saasoo dhihi karaa, calaamoo sameysan karaa, saasoo yeelaa, saasoo u fiirinaa hadhow. Waa kana, maasha Allah, hadda calaama kusoo baxay, saa ujeediin. Marka calaamada leen raacaysaa, mindida aan saas ku dhahaya, insha Allah. Waa ujeediin. Haddana geeska saasa usoo qabanaa. Igaraadahaada walaalahey, si fiican ma idin tusooyo, macnaha anaa haystaa telefoonka, aan le haysto. Saas haddana dhexda uu ka goynaa, saddex geesoo kusoo baxaa. Waa kaas oo maasha Allah ah, waa ujeediin. Marka waa dhiganaya kuwaana, maasha Allah, waa soo jarjartay, diyaaraan ka dhigtay inaan tusaa rabi. Waa diyaarsan yahay. Saxankaasaan u saaraa, waa dhaafaad 5 daqiiqa camal inuu haddana soo fuuro mar labaad, maadaama hadda oo leerta waa ka bixiyey. Markuu fuuray haddana waa kuuskuusay, haddana saanaan u gogoostay. Marka inta saliidda iga kulaanayso saanaan u dhaafanaa, insha Allah. Waa arkeysi. Nooca kale haddana tusaa saan u sameynaa isagana, insha Allah. Waa kana walaalahey, kuus kalaan soo fidsaday. Waxaa rabaa nooca kalena nii tuso. Galaas ama bikeeri ama wixii ni yaalo aa ku samaysan kartiin, ama geedaha oo waxa doolshada lagu goonayo wixii haysiin, nooc nooc hataa waa ka samaysan kartiin. Aniga hadda galaaskanaan soo qaatay. Waa ujeedin, buruu leeyahay, burkaasaan ugu soo kuday. Hadda waxaan inta ku sameysanayaa saas waa ku goonaya, inaa isku dhegin ahaan ilaan buroo ii leeyahay, ma ku dhegaya. Haddana intaa mid kale saas ugu goonaya, insha Allah. Haddana saas burka waa sii kuusaa, haddana kuwa kala kasoo bixinaya, insha Allah. Saas u soco, u ogaada walaalaheyga. Waa kaas, maasha Allah, balaar oo qurux badan oo kusoo naqday oo kusoo baxay. Waa dhigahaa. Haddana kana saas, waa kaas, maasha Allah, oo kusoo baxay. Waa kaas labada nooc oo rabanii tuso. Haddii oo katar kala haysatiin oo xaywaan ama waxaas, waa ku samaysan kartiin, laakiin Ramadaan waa xaywaan, xaywaan iyo waxaasiti ma rabo inaan ka dhigo. Laakiin maxaa la dhihi jiray, noocyaalahaan aan sameysanaa. Gabarteyga iyada waa jeceshaha waxyaalaha oo animalka iyo waxaasiti oo kale, laakiin ma rabo hadda inaan sameeyo. Geedaha meeshaan i yaalo oo dhow eh. Marka saas labada noocaan rabaa in la qeybsado. Walaalaheyga, kusoo dhawaada, insha Allah. Jazaaka Allahu alfu kheer. Wixii markayn dubaayana, insha Allah, waa idin tusaa. Shukran, halaha i fiirsan usiin. Asxaabtay, walaalihey, waa kana qabaabadaa soo saartay. Saliidda waa iisoo kulaati, hamdigana waa kana. Intana waxaan soo saartay baaquli oo tiish ku jiro inaan saliidda macnaha iga dhuuqo. Saliidda badan ma fiicno, waa la sooman yahay, waa ogtihiin walaalihey. Haddana waa kana maxamdigeena gashanayna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Qabaabada nafas waayo, waa weyn tahay, maasha Allah. Wax oo in yaroroona ii galaayo, laakiin aniga zaa'id wax badan ma u gelinaayo. Shan xabaa hadda gelinaya. Marka waa idin tusaa, saasaa aan u dubtaa, maasha Allah. Yaryaroo qurux badan aan jeclahay, ma jecli mahamdiga weyweynka badan ma jecli. Marka saasaa saliidda ugu shushuwayaa, insha Allah. Saa ujeediin, waa kaas, maasha Allah, say usoo barareen waa ujeedaa, waa ujeediin, oo qurux badan oo kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan aan u waxeynayaa, insha Allah. Waa kana, maasha Allah, xamdiga soo guduudka qurux badan oo kusoo baxeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo baxeen. Kalarka saaradka haddii rabtiin kalar guduud zaa'id waa ku daayi kartiin. Aniga saanaa ku jecelahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marmar saana hoos kusoo baxaya, saliid yaraa ku shubi kartiin, laakiin maba u baahna. Haddii mar lamaad gedisiin, okay, waa kusoo baxaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qurux badan oo kusoo baxaya, amazing ah, kaala arag waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Afur oo aada iyo aada u macaan badan waaye, waana ka helaysiin. Koley afur bur iyo sambuusa la-aan ma jirta sheekadiise iyo bajiyo. Waa kaas, marmarko waa loo baahan yahay inaa la gashto, insha Allah. Kusoo dhawaada walaalahey dhammaan. Ana waa sii duwayaa, hadhowaa insha Allah nila qaybsanaa soo kusoo baxay, insha Allah. Asxaabta, kana kuwa oo balbalaaran waaye, maasha Allah, anduwooya. Kuwaas kale waa idin tusay, kuwana kuwii balbalaaranka hadda gashtay.
Waa idin tusi rabi. Marka insha Allah waxaa idin tusaa wax yar ka bacdi, marka kuli isku soo dhammaado aa idin tusaa insha Allah. Intana sambuusaan igu haayaa, sambuusaan duwooyaa. Marka insha Allah sambuusada manii tusin, sambuusa hilib waaye. Mar kale insha Allah nila qeybsan doonaa. Kule walaalahay badanaa jira oo sambuusa soo geliyeen. Insha Allah kor leynaga tusaa inaan sambuusa ku cunooyo, inaan ogeysiyaan rabay insha Allah.